Guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa ka saaray orodyahanka Cabdulaahi Jaamac Maxamed ka qaybgalka ciyaaraha Olombikada Adduunka ee Paris 2024, kaasoo lagu wado in la qabto 26-ka Julaayo ilaa 11-ka Agoosto. Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo ka tirsan orodyahanada u orda dalka Soomaaliya in muddo ahna ku tababaranayay dalka Itoobiya ayaa eedeyn u jeediyay xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in guddiga aysan marin habraacii lagu soo xuli lahaa orodyahanada tartanka ka qaybgalaya. Waxaa jiro waxyaabo badan oo qaldan habraac loo marayo ciyaarahaas in laga qaybgalo. Aniga iyo ciyaaryahano kale oo jooga Itoobiya iyo Kenya dhammaanteen wax habraac ah oo ciyaarahaas noogula reebay oo la maray ma jirto, ayuu yidhi Cabdulaahi. Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo warbaahinta u sheegay in tartamadii u dambeeyay uu ka qaybgalay uu guulo badan u soo hooyay Soomaaliya, isla markaana aysan jirin sabab tartankaas Paris loogu reebo. Anigu shaqsi ahaan waxaan ahay orodyahankii sanadkan bishii Maarij ku guuleystay tartanka Jabuuti ka dhacay ee kaalinta koowaad 5000 oo mitir. Isla bishaas aniga keligay oo iswada ayaan ka qaybgalay orodadii ka dhacay Ghana African Games, kaalinta labaad ayaana tartankaas ka galay, ayuu intaas raaciyay. Orodyahan Cabdulaahi ayaa warbaahinta u sheegay in ciyaaryahanadii kaalmahaas isagu uu kaga dambeeyay ka galay tartamada uu isaga guulaha ku soo hooyay ay iminka ka mid yihiin orodyahanada loo soo xulay tartankaas oo isna laga reebay. Orodyahanadii ciyaaraha Africa Games ee aan biladda labaad ka keenay iyaguna galay shanaad iyo afraad ayaa maanta orodada Olombikada ka qaybgalaya, ayuu yidhi Cabdulaahi. Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo aan wax ka weydiinay in uu xiriir la sameeyay guddiga Olombikada ayaa sheegay in guddigan uu la xiriiray balse aysan siinin jawaab uu ku qanco. Guddiga Olombikada waan la xiriiray balse waxay ii sheegeen waxyaabo marmarsiyo ah oo aan suuragal ahayn, Soomaalina weligeed aanu ka dhicin, ayuu intaas raaciyay. Xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ayaa sheegay in Cabdulaahi aysan iyagu ka reebin tartanka balse shuruudihii loogu baahnaa uu buuxin waayay. Kusimaha guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Faarax Cali Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay in ciyaaraha caalamiga ah looga qayb galo iyadoo la eegayo saacadda uu qofku ku ordayo iyo ciyaarihiisa u dambeeyay. Faarax ayaana intaas ku daray in Cabdulaahi uusan gaarin heerka uu u soo bixi lahaa tartanka, isla markaana hadda uu gaari lahaa in uu u soo baxo tartanka. Kusimaha guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Faarax Cali Macalin, ayaa dhanka kale sheegay inay isku dayayaan inay ku qanciyaan Cabdulaahi Jaamac Maxamed sida ay wax u jiraan balse uusan dhageysan. Ciyaaraha Olombikada sanadkan waxa uu socon doonaa 26-ka Julaayo ilaa 11-ka Agosto. Ciyaaraha qaar ayaa bilaaban doona ka hor munaasabadda furitaanka rasmiga ah oo ay ku jiraan kubadda cagta. Guud ahaan ciyaarahan waxa ay dhici doonaan muddo 19 maalmood ah, waxaana tartankan ka qaybgeli doona ciyaartoyda ay tiradoodu dhan tahay 10,500 oo ka kala socda 206 waddan ayaana sanadkan ka qaybgalaya.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan.
Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.